Wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka, ururada taageera saxaafadda caalamka ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa ka koobnaa 16 xubnood, waxaanay casuumad ka heleen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Intaa kadib waxay kulan saacada qaatay xarunta ururka Solja kula yeesheen hogaanka ururka Solja. Bilowgii kulankaasi waxaa saxaafadda la hadlay Muster Yoko oo wafdigan hogaaminayay, kana warbixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo sida ay saxaafadda loo horumarin lahaa. Xubnaha wafdigan intay xarunta ururka Solja ku sugnaayeen waxay kormeereen laabareeri cusub oo lagu kaydin doono bugaag lagu tababaro saxaafadda iyo laab la qalabeeyey oo lagu tababari doono saxaafadda Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha ururka Solja Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, ka warbixiyey wafdigan iyo kulanka ay wada qaateen.
Media Support Group oo ah hay-ado badan madal ay ku bahoobeen oo ah kuwa taageera midiyaha Soomaalida ee mandaqada oo dhan. Runtii fursad wanaagsan bay maanta Solja u tahay kulankan aanu halkan kula yeelanay oo runtii qaatay muddo 2 saacadood ah, oo labadeeda kooxoodba aan isku weerarsanay aaraa kala duwan oo la xidhiidha miidiyuhu Somaliland kaalinta uu taagan yahay runtii iyo sidii wax looga qaban lahaa, sidii horumar loogu samayn lahaa. Runtii gruubkani waa gruub aanu isleenahay maanta Somaliland iyo midiyaha Somalilandba sumcad weyn bay u soo jiideen, maadaama ay tahay markii koowaad ee ay Somaliland yimaadeen wafdi caynkan oo kale ah oo ay ku bahoobeen hay-adaha taageera miidiyuhu. Runtii muddadii aanu joognay anagu dhankayaga warbixin baanu ka siinay miidiyaha Somaliland horumarka uu gaadhay iyo dhibaatooyinka iyo carqaladaha horyaala oo u baahan in wax laga qabto. Iyagoona runtii su'aalo badan bay naga weydiiyeen. Sidoo kale waxay noo soo bandhigeen fursadaha ay miidiyaha Somaliland u hayaan hay-adahan ay ka socdaan ay wakiilka ka yihiin runtii.
Waa markii ugu horreysay ee wafdi inta leeg oo ka hadlaya arrimaha saxaafadda ay soo gaadheen Somaliland. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.